Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday maamulka Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya oo waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo qaab la yaab leh kaga hadlay doorashadii Somaliland ka dhacday, xilli ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u yeertay dhammaan safiiradii tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo madaxweyne Biixi oo wejigabax kala kulmay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka looga falceliyey doorashadii taariikhiga ahayd ee uu maamulkiisa uu qabtay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa weerarka ay wasiirada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen maamulka Muuse Biixi ee Somaliland iyo shacabka Somaliland oo si aad iyo aad kaga carooday warka fadeexadda ah ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sheegtay doorashooyinkii Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo go-aankii ugu cuslaa ka qaadanayo arrimaha Jubbaland, xilli madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo in deg deg uu dib isugu doorto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad xasaasi oo arrintaasi ku aadan. Iyo sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal lagu hoobto oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Fadlan daawadee nagala qayb qaada faafinta wararkan adigoo muuqaalka laag saarayo. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saaro barteena YouTube-ka. Mahadsanidin. Aan ku bilaawno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay weerar culus ay ku qaaday Somaliland, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dowladda Soomaaliya uu kala kulmay mid ka mid a dhabarjabinadii ugu xoganaa, kadib markii dowladda ay waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii Somaliland ka dhacday. Waxaana wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay si isku mida ay u weerareen maamulka Somaliland. Haddaba arrintan maxay ku timaaday? Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayey munaasabad uu ka qayb galo oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday doorashadii taariikhiga aheyd ee ka dhacday Somaliland, halka taasi beddelkeeda uu ka soo qaaday wax iska yar oo aanan wax weyn ahayn. Arrintaas oo dadka Somaliland aad iyo aad ay kaga caroodeen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sameeyey fal kale oo carada kusii kordhiyey shacabka Somaliland, arrintaas oo ah in loo yeeray dhammaan safiiradii tegay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la kulmay madaxweyne Biixi, islamarkaasina dal ku tilmaamay Somaliland, si adagna usoo dhoweeyey doorashadii taariikhiga ahayd ee ay qabsadeen shacabkaasi Somaliland. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kiis xasaasi ah oo loo haysto safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo ka mid noqday wafuud caalami ah oo qeyb ka ahaa kormeerka doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya warqad u dirtay danjiraha ayaa ugu yeertay inuu yimaado xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho, waxaana ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi si adag uga hadlay ayaa xaqiijiyey in wasaaraddu ay u yeertay safiirka dowladda Denmark ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in hadallo ka dhan ah madax banaanida dalka uu ku dhawaaqay intii uu joogay magaalada Hargeysa. Runtii waa ayaan darro in safiir halkaasi hadallo uu ka jeediyo oo uu qirayo in ay Somaliland dal ay tahay, ayuu hadalkiisu ku daray. Sidoo kale wasiirka ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah safiiradii tegay Somaliland inay qireen halka ay safiirka ka yihiin, islamarkaasina taasi ay u arkaan arrin qalada. Waxaa kaloo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya intaasi ku dartay inaysan aqbali doonin in safiirada korjoogtada u tagay doorashadii Somaliland inaanan laga aqbali doonin inay sida dowladda gaara ula macaamilaan Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu ka digay safiirada jooga Soomaaliya inay soo saaraan qoraallo ka dhanaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan natiijada soo baxdo ee doorashada maamulada gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoo tilmaamay wixii arrintaasi ka dhasha in mas-uuliyadoodu iyagu ay qaadan doonaan. Waxaana uu tilmaamay in ay tahay wax walba oo arrintaasi ku aadan doorashadii Somaliland inay u dhexeyso dadka Soomaalida oo keliya, balse waxa uu ka digay in ay soo dhoweeyaan doorashadaas natiijada ka soo baxday oo ay sida dal madax bannaan oo kale oo doorasho qabsaday natiijadii uu soo saaray ay u soo dhoweeyaan. Waxa uu yidhi waxa ka dhacay Hargeysa ma ahayn wax weyn, waxaana ay ahayd Doorasho ka dhacday gobol Soomaaliya ku yaallo, laakiin aad ayaan uga xunnahay in safiiradaasi ay tagaan magaalada Hargeysa iyaga oo ula macaamilayo sida dal madax bannaan oo kale, lana kulmayo hogaamiyahooda, ayuu yidhi mar uu hadlayay Wasiir Fiqi. Waa weerarkii ugu cuslaa ee ka dhanaa doorashada Somaliland ee Hargeysa ka dhacday oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn wax uu kaga cadhooday tallaabada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxba kama jiraan ugu tilmaamtay doorashadii Somaliland, iyada oo dhinaca kaleetana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrimahaasi lagu wado inuu dhowaan uu ka hadlo. Doorashooyinka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhacay iyada oo dadka ay doorteen xisbiyada iyo weliba hogaanada Somaliland, taasi oo doorasho lasii saadaalinayo inuu ku guuleystay musharax Ciro oo ahayd mid taariikhi ay qabteen. Hase yeeshee dowladda ayaa dafirtay taariikhdaas, iyada oo dhinaca kaleetana waxba kama jiraan ka soo qaaday, taasi oo shacabka Somaliland ee sababtay inay si weyn ay kaga carooto. Fariinta Fiqi waxaa loo arkaa inay tahay mid xilkiisa uu ku weyn karo, islamarkaasina abuureyso in shacabka ay kala geyso fariintaasi uu Wasiir Fiqi uu markaasi diray. Haddaba artidaada qodobkaas ku aadan hoos noogu reeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caawa waxay leeyihiin kulan gaara oo ay kaga hadlayaan xaaladda maamulka Jubbaland. Sidan xogta ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa kulankan waxay kaga arrinsanayaan arrinta Jubbaland iyo nooca go-aan oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qaadanayso Jubbaland, maadaama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku adkeysanayo inuu qabsado doorashadiisa gaarka ah. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu dib isugu doorto magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu tiro 3 jeer ah uu hogaaminayo maamulkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa la sheegayaa in ay arrintaas sida ay kaga hortegi lahaayeen ay ku dadaalayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cadaadiskii ahaa uu saaran yahay, maadaama uu yahay siyaasi deegaanka ka soo jeedo, islamarkaasina ku fashilmay inuu ka hortago damaca dib isu doorashada madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo inuu dib isugu doorto magaalada markaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxa ay xalay ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland qaabka ay u dhaceyso doorashada, waxaana dhinaca kalete ay qorsheeyeen wakhtiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe dib loo dooranayo, iyaga oo soo bandhigay jadwalka doorashada Jubbaland. Arrintaas ayaa waxa ay abuurtay caro xoogan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dadaaleyso inay sameyso dhaqdhaqaaqyo ay kaga jawaabayso arrinkaas. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay deegaan hoos tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasi oo noqday mid lagu hobtay khasaare xoog leh ayaana ka dhashay. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana si gaar uu kaga qarxay deegaanka Labecaanood oo markaasi uga beegan bari magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalkan uu qaatay saacado badan, islamarkaasina maleeshiyaadku ay soo adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey dagaalkaasi waxaa ku dhintay ku dhowaad 11 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro kaloo intaasi ka badan oo isugu jira dhinacyadii dagaalame oo iyo weliba dad rayid ah. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in maleeshiyaadka dagaalame ay isu haystaan daaq iyo weliba waraab, waxaana ay ka soo jeedaan magaalooyinka Ceelgaras iyo Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana ay dhinacyada dagaalamaya ay helayaan gurmado kala duwan, taasi oo uga sii dari karta xiisadda ka taagan halkaasi. Ma jirto waxaa dara oo ka soo baxday Galmudug iyo dowladda federaalka, balse waxaa lagu waramayaa in ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ay ku baxeen dagaalka si loo qaboojiyo xiisadda oo weli aada u kacsan. Guud ahaan wararkeena intaas ayaan.